Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee ka socda duleedka xerada barakacayaasha ee Qoloji ee degmada Dhadhamane ee gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo qarxay subaxnimadii Isniinta ayaa waxaa lagu soo warramay in maleeshiyaadka maamulka Oromada ay weerarka soo qaadeen iyagoo ka cadhaysan bar kontarool oo lagu qaado canshuurta oo horey u taalay buurta Kaaramardho oo maamulka deegaanka Soomaalida uu u raray duleedka magaalada Qoloji. Khasaaraha ugu ba'an waxa uu gaarayaa dadka rayidka ee ku dhaqan xerada barakacayaasha Qoloji oo horey usoo barakiciyeen colaadihii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyey sanadihii 2016-kii ilaa iyo 2017-kii. Sida ay inoo sheegeen dad aan la xiriirnay oo ku dhaqan xerada barakacayaasha ee Qoloji, ciidamada deegaanka Oromiya ayaa fariisimo ka samaystay buuraha dhanka galbeed ka xiga xerada, halkaas ay kasoo ganayaan noocyada kala duwan ee hubka. Ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerada Qoloji ayaa maanta xabad haleeshay, sida uu inoo sheegay Cabdiraxmaan Saylici oo ka mid ah odayaashii waxgaradka ku dhaqan Qoloji.
Ciidankaasi waxa weeye dhinaca galbeed bay ka soo weerareen, maxaan ku dhahdaa, xagga waddada Fiiqeed bay ka soo weerareen. Qori sareefara iyo grinof waxaan ahayna dadka laguma ridayo. Dadka banaanka socda iyo dadka guryaha ku jira intaba xabaddu way ku dhacaysaa. Dadka hadda isbitaalka Karaamardha la geeyey 8 qof weeye. Wiil yarna waa naf baxay oo 6 bilood jiray. Marka walaala, xaaladda barakucu aad iyo aad bay ayay u dhiban tahay maanta. Sheekhii ugu weynaa ee magaalada kutubta ka akrinaya ee ka daraasanaya, Sheekh Xasan la odhan jirayna, way ku dhacday isagoo masaajidka jooga. Khasaaraha maanta sheekha markii lagu daro shan qof bay ku dhacday xabaddu, shan qof bay ku dhacday. Marka waxa waa intii aan macnaha aan ogaanay un. Marka meel walbana xabaddu way ku dhacaysaa, lamana wada ogaan karo ilaa uu dee gabalku dhaco oo intii meeshii la dhex maro oo lasoo ogaada mooyaane. Maanta xabaddu maadaama si xun ay u socoto, inta la ogaaday oo keliyatii waa shan qof weeye walaal. Walaalow, ciidanka, maxaan ku dhahdaa, maleeshida meesha joogta hadda marka oo ay dhibaatadu ay sidan ay u xumaatay ayay difaacay galeen, waxaa shacabka ay difaacayaan. Marka weerarku waxa uu ku socdo annagu ma garanayno. Shacabka unbaa la laynhayaa, qoryaha waaweyn ee diiradlaha unbaa shacabka lagu laynhayaa, buurta inta ka koraysa la fuulay unbaa shacabka la laynhayaa. Marka wax ciidan ahoo xaggeenna oo, maxaan ku dhahdaayey, dee ciidan kale ay sor fadhiyaan oo isdagaalayaan oo saasi maba jiro. Marka ciidanku way difaacahayaan oo shacabka unbay ka difaacayaan. Marka iyagu ciidanba ma bartilmaameysanayaan, shacabkay bartilmaameysanayaan ciidanka Oromadu.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay colaadani waxaa ku dhintay afar qof oo rayid ah, ilaa iyo 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka reer Qoloji ee dagaalkan ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa ilmo saqiira oo 6 bilood un jira oo maanta lagu aasay magaalada Jigjiga. Badi dhaawacana waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka riferaalka ah ee ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xerada Qoloji oo ay ku nool yihiin in ka badan 130,000 oo qof oo horey uga soo barakacay deegaano hoos yimaada maamulka deegaanka Oromiya ayaa mar kale waxa ay wajahayaan dhibaatooyin iyo colaad u dhexaysa labada qowmiyadood. Muuse Axmed, hogaanka nabadgelyada ee degmada Baabile ee deegaanka Oromiya, oo la hadlay jariirada The Reporter, waxa uu ku eedeeyey deegaanka Soomaalida bilaabidda colaadan, isagoo sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay bar kontarool oo canshuurta lagu qaada ka samaysteen gudaha deegaanka Oromiya, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu Muuse xukuumadda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey in xerada barakacayaasha Qoloji ay la doonayaan inay kusoo fidaan magaalada Baabile. Jariirada The Reporter ma aysan soo xigan mid ka mida maamulka deegaanka Soomaalida. Maraan la xiriiray wariyaha daabacay warbixintan oo lagu magacaabo Yunis Amara, wuxuu ii sheegay in uu waayey cid ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida oo kala hadasha xiisadan.